Waxaa jira dadka qaar lagu jiro. Dadka qaar waxaa jira le rooxaan leh oo dad soma arag wax laga tuuro, soma arag wax laga cuudiyo, soma arag. Soomaaliya dad wax laga cuudiyo soma arag oo laga tumo, soma arag.
Haa, waan arkay. Jinniga iyo dadka ku jira.
Ha, qof marka waxaas ay ama wax ku jiraan hadduu inta ku yidhaahdo mab kugu ag yidhaahdo, mid kale mab, 90 qof hadday hurdo ka war hadda aadan warna u hayn, adiguna aad ku hayso.
Mooji wallaahi dad ani ilama ah, laakiin afaarahan dadka lagu jiray inay wax kusoo kiciyaan ma sheegin. Kolay ruux soo sheegta ma arkin, laakiin ma sheegaysa arrintaas kaba Way dhici kartaa, haa, way dhici kartaa.
Waa laga yaabaa. Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, you never know. Adiga wax ma kugu kacaan?
Inay wax kusoo kiciyaan oo qur-aankii lagu akrinayay inay soo xasuustaan.
Adiga wax ma kugu kacaan?
Maya, maya walaalo, waxaba iguma kaco aniga.
Horta qof shaqeeya oo meel ka shaqeeya oo aad u daalan hadduu adiga kuu yimaado uu ninkaaga yahay, for example, shimbirahaas iyo waxa aa u daadho, wuu iska seexan. Agtaada waxaa taalla hurdadii unbaa taalla. Ninkaagu markuu guriga yimaado cuntu cuni, waa rati caadiya, kuma dhahayo naa maxaa Kuma dhahayo xaggee aadi maanta, kuma dhahayo xaggee ku maqnayd.
Waa runtii.
Uu ku yimaado hore ka seexinaysaa.
Haa, waaba hadda way barteen. Kolka hore waan ku yaraa dhib qabay hadda, laakiin Soomaalida way soo fahfahmayaan afaarahan reeryowga iyo waxaa sameeyaan cadaanka iyo Xagee ka keentaa?
Xagee sheekadan markaad ka Xagee ka keentay sheekadan? Ka Ah.
Sheekadan adduunka dhan bay caan ka tahay hadda unbay Soomaalida ku cusubtay, waa la wada yaqaanaa, dadkeena dambeeye.
Adiga yaa kugula taliyey?
Wallaahi ani cidna igulama talinine, 5 sanaa daawanaya afaarahana. Waxaan dhahay bal Soomaalidan haddaad u keenta nasniyaa ka maqan Soomaalida.
Ha nasato.
Niya ha nasataan dha iyagana iyo qaylada iyo buuqa iyo qabyaalada iyo dharaamada iyo waxa iska dhaafaan.
Marka ma lagu xiran yahay qolkaaga, ma la seexseexdaa?
Haa, waa la seexdaa. Dad badan baa ku xidhan oo habeenkii xataa aan gooyo ama aan yaraa xanuunsado waa la isoo raadiyaa, naaway afaarihii baa la dhahaa.
Way la qabsadeenba.
Way la qabsadeen hadda kuwo badan, kuwo badanna maalinba maalin ka dambeysa kuwaa kusoo biiraya, qaar dhahayana wayna taagaysaa, wayna sixraysaa, maalinta dambena way fahmaan.
Ah, marka hore way cararaan, waxay dhahaan wayna sixraysaa.
Haa, wayna sixraysaa naagta, waa sixrooley, ka taga, waa la istaagayaa baryaha naagta yaana idin taagin say u leeyihiin. Maalinta dambena naa kii noogu celi, kii noo samee, iyagoo dhahayaad arki.
Marka imise nooc baad kala samaysaa?
Walaahi kolba habeen bay ku xiran tahay, waxyaabo noocyo kala duwan, kol roob, kol waxyaabo laga shishanqarinayo, kol Brush.
Habeenba qaab baad dadka u seexisaa. Habeenba dadka qaab baad Habeenba qaab noocaa u seexisaa.
Ya. Haa.
Marka dadku soo waalan mayaan?
Haa, kolba nooc baan u seexiya.
Soo waalan mayaan markii kala nooc nooc loo seexiyo?
Maya, ilaan hadda markaan live ku jiro dhowr saacadood baan ku jiraa mararka qaarkood, soo halkii hal wax ma samayn karin, waxyaabo kala duwan ba la isku dardaraa.
Okay, buraashka marka see u samaysaa?
Brushta kol wejiga loogu tirtiri, kol ayagoo la amaanayaa saa lagu dhihi, oo dadka in la jecel yahay oy meesha laga jecel yahay la ogeysiiyaa.
Yaa la amaanayaa?
Haa.
Dadka hoos joogaa la amaanayaa?
Haa, dadka hoos joogaa la amaanayaa, waxaa leeyahay waad qurux badantihiin, waana la jecel yahay, seexda.
Oo live-ka daawanaya. Waa sheeko caadi waalan. Waa layidhi jecel yahay. Maheerkaasay dadki marayaan.
Dadka qaarkood hadda lama ammaano, ma ogtahay? Waalidkeena Soomaalida way iska adag yihiin, ciyaalkooda ma ammaantaan.
Waxaa yaraantaydi Weligeeba lama amaanin aniga.
Ruux kaloo ammaana ma haystaan, aniga ammaan iga soo raadiyaan marka.
Lacag ma ku siiyaan marka?
Kolley haa, kolba dad gift way soo diraan qaarkooda.
Markay sii seexanayaan.
Laakiin ani inta badan waxaan u sameeyaa un reerkeenaan u shaqeynaya.
Iyagoo xerarka sii daynaya sii seexanaya diyaarad sii taabtaan.
Exactly, waa sidaas.
Hadda bal aniga qaybta burushka iyo ammaanta aniga inaad iri ilaahay balaya ammaan. Rati baan rabaa maanta inaan Haa, qaybta burushka.
Haddaan ku ammaanaa. Maya, maya, inaad degtood hoos ka daawato ma ogeed ruux ifiirinaya ma ammaan kariye.
Wixii waa tijaabinaynaayo amaan in adeeray igu qaado.
Allah adeerka.
Indhaha isku qabsanay.
Ayaa marka mikrofoonka hadda ma daarnaa? Kolka hore waan kala bixiyey, sug. Mise mikrofoon la'aan baan ku ammaanaya? Sug.
Ma ii bilow, mikrofoonka noo daar. Burushka, qaybta burushka rabaa.
Haye, waay. Ayaha qoslin yaa, waa inaad aamustaa sidii hadaaya, waa inaad aamustaa si fiican baad hadaaya yeeshay, waad aamustee.
Haye.
Sug marka anoo daare.
Isdeji, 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 isdeji. Waxaan bilaabaynaa positive affirmations ama erayaha wan wanaagsan. Waxaan rabaa inaad ogaato in lagu jecel yahay. Ilaahay waa ku jecel. Aniga Allah adeerkaya, hadda ma si fiican u daawatid, maad aamustid.
Aamus, waan wadayaa sheekada, sug.
Ilaahay baa ku jecel. Anigaa ku jecel. Waxaan rabaa inaad ogaato in lagu jecel yahay. Waa lagu jecel yahay. Reerkiinaa ku jecel. Indhaha isku qabata, isku qaba indhaha. Reerkiinaa ku jecel. Asxaabtaadaa ku jecel. Waxaan kaloon rabaa inaad ogaato inaad qurux badan tahay. Fanaanka Soomaaliyeed, fanaanka ugu fiican inaad tahay. Indhaha isku qabatay, isku qaba indhaha. Soomaalida fanaanka fiican ah adiga ahayn ma haysato. Seexa, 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 isdeji. Relax, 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 relax. Relax, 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 relax. Relax, relax. Seexa, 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 seexa. Seexa, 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 seexa. Waad qurux badan tahay. Aad iyo aad baad u qurux badan tahay. Until
Way dhamaatay. Kac, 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 kac.
Qofka marka waa lagu jecel yahay marka la yidhaahdo, wuxuu iska dhaadhiciyay in la jecel yahay. Ay, waxaa iga dhaadhicisay. Waxaad tiri reerkiinaa ku jecel. Reerkiina waa kuwa adduunka igu neceb. Yaa.
Waa run, waa run. Dad badan ma ogtahay waxay moodaan in la jeclayn bay moodayaan.
Marka aday waxaas kuu soo raadsadaan.
Haa, waa loo sheegayaa in la jecel yahay, waa laga dhaadhacsiinayaa, waana run. Haddee kolley ruux ku jecel adduunka wuu jiraa.
Waxaa marka meeqa sana ku shaqaysanaysa?
Hadda dhown baan bilaabay oo sanadkan adi sanadkii hore bishii 12aad.
Wax kalena ma qabatid?
Waan qabtaa, ani ardayad baan ahayd, iskuul baan waxaan ku jiraa jaamacad.
May, jaamacadda marka kasoo baxdo, guriga timaadid, dadkaad seexisaa.
Haa, dadkan seexiya, shaqadayda waa taas.
Waxaad u sheegtaa in la jecel yahay, waa seexisaa, waa daweysaa, xataa waa dawo. Soo moogid waxaan markii qosol laga soo tago, what you are doing, qayb dawada ka mid ah jira, soo maaha waxaad samaynayso?
Haa, wallaahi waa therapy caadi ahayn.
Ya, qofka qalbigiisaad la hadlaysaa.
Waa Therapy aan.
Eeg, rooxaantiisaad la hadlaysaa, waxaad leedahay seexo, waa lagu jecel yahay, waa lagu rabaa, dadku way ku jecel yihiin, cid ku nacday male. Qalbigii qofkaa la hadlaysaa, soo moogid?
Haa, qalbiga waa loo dejinayaa. Waxaasi waa therapy caadi ah.
Bini aadamka xagee ka xanuunsanaa?
Qalbiga.
Xagee ka jiradaan?
Qalbiga iyo soul, af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Nafta gudaha.
Yes, marka adi taasaad la hadlaysaa, taasaa barata ya.
Exactly, sax.
Marka hadda adiga xarun caadi ah waa inaad furataa, waa inaad dowladda iska soo rajiskaraysaa, waa inaad xarun caadi ah.
Dowladda.
Eeg, dadku kuu yimaado xaruntaada, markay dadku yimaadaan aad dadka la hadasho, waxaad samayn kartaa waxa la yidhaahdo soul activation, sida soulka loo activate gareeyo. Waxaad furan kartaa wallahi waxyaaba badan. You can do
Soomaalida kolkaasay dhahayaan sixirooley qoman baa tay, si fiican ay dhahayaane.
Wax sixir la yidhahdo ma jirto, fiiri.
Waa run, sixirka dhanba waa wax la iska dhaadhacsiiyo.
Sixirka waxaa jira wax la yidhahdo black magic baa jira, black magic baa jira oo qofka lagu sameeyo oo maskaxdiisa lagu shubo oo qofka oo ka qaylisiinaya oo dhibaato ah. Kaas waa dhib, qofka waa lagu dilaa xataa. Kaas waa dhib, laakiin sixirka iyo waxyaabahan hadda sixirkaad samaynaysay sixir loo baahan yahay buu ahaa, hataa hadday sixir tahay.
Waa arrintaa wallaahi. Allah, Soomaalida ada unbaa ii hadashay maanta. Ada inay ku maqlaan mooga, aniga way iga diideen hadal.
Xataa hadday sixir tahay, sixir loo baahan yahay buu ahaa.